Madaxweynihii hore maamul goboleedka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta waxaa lagu xabaalay magaalada Hargeyso, waxaana leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kasoo qayb galay aaskiisa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Faarax, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuuna matalayay dowladda dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale aaskiisa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameedka iyo culimada, iyo waxaa kasoo qayb galay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiyaba. Aas qaran ayaa halkaa loogu sameeyey, waxaana lagu xabaalay xabaalaha Baqiic. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Silanyo oo dadka qaybo ka mida Soomaaliyeed sheegay in ay dhibaato fara badan asagu uu u geystay, gaar ahaan dhinaca iyo magaalada Buuhoodle la sheegayna inuu xasuuq ka geystay. Balse waxaan leenahay camalkiisa ayaa hor yaalla oo iqra kitaabaka kafaa binafsika ayaa hadhow la isdhihi doonaa. Nin walbaba camalkiisa ayuu godka la geli doonaa, hadduu khayr u ahaa iyo hadduu shar u ahaa. Balse annagu waxaan hadda ka sheegayna inaba ha yaraatee ma jirto. Aaska madaxweynaha mas-uuliyiin sarsare oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ka mid yahay ayaa halkaa kasoo qayb galay, waftigaas oo aada u ballaadhnaa. Sidoo kale dhinaca iyo dalka Etoobiya, dowladda federaalka ee fadhigeedu magaalada Adhisaba uu yahayna waxaa imaaday wafdi kale oo Aadan Faarax uu hogaaminaya, ayadana halkaa tacsiya oo dhambaallo ah ayay ka direen, duco ayaana la yskugu imaaday. Sidoo kale xisbiga Wadani iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ayaa ayagana kasoo qayb galay, walow xisbiga Wadani hadda gacanta uu ku dhigay hogaaminta maamulka Somaliland, asagana looga dambayn doono, xisbiga Kulmiyana uu isku bedeli doono hadda, walow uu muxaafid yahay mucaarad uu bannaan joog uu noqon doono, maadaama oo laga guulaystay Muuse Biixi Cabdi doorashadii dhacday. Guddiga doorashadana waxaa la sugayaa maalinta Arbacada in ay ku dhawaaqaan risaltiga ugu dambeeya iyo qofka guulaystay, walow la og yahay qofka guulaystay iyo codadka gobollada ka imaaday iyo degmooyinka, nin walbana uu haysto guulaystaha uu og yahay, haddana uuna yahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddanana guddiga doorashada ayaa laga warsugahayaa oo taas ayuu jadwalku iyo sharciga lagu raacaya. Hagaag, Muusene wuxuu isku dayahayaabaa laleeyahay inuu lacago fara badan guddiga doorashooyinka uu ku bixiyo oo wax uu isdaba marsado oo saa asaga loogu dhawaaqo, balse wax suuro gelahaya ma aho oo Cire wuxuu gacanta ku haystaa gebi ahaanba codadkiisa iyo inta uu ka horeeyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ogeyn 170,000 oo cod inuu ka horreeyey, laakiin gabagabada markii la isku keenay 80,000 oo cod ayuu hadda si toosa oga horeeya sida la og yahay. Gacantana nin walba risaltigiisa wuu ku hayaa. Xisbiga Wadani taageerayaashiisa iyo dhallinyarada gebi ahaanba waxay iskugu hambalyeynhayaan aaladda Facebookyada iyo TikToka, ayaga oo sheegay in ay guulaysteen. Laakiin ma laga yaabaa in uu Muuse kursigan asaga loogu dhawaaqo hadday dhacdo? Laakiin maxaa imaan doona ayaan isdhihi karnaa. Hagaag, haddii arrinkaa ay dhacdo oo lacallaa asaga oo la og yahay inuu Cabdiraxmaan Ciro u guulaystay, haddana ay dhacdo un guddiga doorashooyinka in ay ku dhawaaqaan Muuse ayaa guulaystay, waxaan isdhihi karnaa Somaliland waxay noqon doontaa meel magaceedu waa jiri jiray, waana lagu kala dhaqaaqi doonaa oo xarun dagaal ayay isku bedeli kartaa. Waana ognahay ninkan odayga Cabdiraxmaan Ciro in badan ayuu soo samray, balse hadda oo u guulaystay mar kale lama dhihi kara haddanana waa lagaa guulaystay. Arrinka arrin suuro geli kara ma aho. Hagaag, haddii aan ku laabanno maanta aaskii xabaalaha Baqiic ka dhacay, si wanaagsan oo qurux badan ayaa ninka madaxweynaha ee ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, haddii dowladdii federaalka ahayd ee dalka ka talin jirtay ee waagii Siyaad Barre uu la soo shaqeeyey, middan hadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somalilandna uu la soo shaqeeyey oo madaxweyne ayuu ka noqday. Marka waxaan leenahay shaqooyin aada wacan ayuu dalka kasoo qabtee, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo. Si wanaagsan oo qurux badan ayaa loo xabaalay maanta ee marxuumka baxay. Hagaag, haddii aan ku laabanno doorashada, Iyo dhinaca iyo Ceergaabo maanta maxaa ka dhacay? Doorashada aan ku soo laabanay waxaan ka dhihi karnay waaban ka dhahnaye. Maanta waxaa jirta in magaalada Ceergaabo uu ka dhacay dilal, dilalkaasoo ay fuliyeen dilalkaasoo ay fuliyeen ciidamada Somaliland qaybo ka mid ah, loona geystay dad shacaba oo ku abtirsada maamul goboleedka SSC ee Soomaaliyeed ee curdanka aan ognahay maamulada dhan ee Soomaaliyeed kii ugu dambeeyey in uu yahay, weliba kumeelgaadh uu yahay. Waxaa jirta dad shacaba, nin oday ah oo meel waardiyeyn hayay saltoma waa la cunay, gabdhana waa la laayay. Lama garanayo dadkan sababta loo laayay iyo waxa lagu laayay, laakiin haddii aan iska dhahanuun maadaama la isku indha fiicnayn, iska aana qabin iyo wax kale unbaa loo dilay. Waxaana lagu eedeynhayaa dilkaa in ay fuliyeen qayb ka mida ciidamada Somaliland. SSC ma garanayno waxa bayaana ee kasoo bixi doona iyo waxa ay samayn doonaanba, ayaga xaggooda ayaa laga warsugaya. Balse waxay dadka Soomaaliyeed sugayaan in ay labadan reerood ee walaalaha ay ku wada noolaadaan deris wanaag iyo nabad oo dadku si walaaltinimo isku dhex maraan. Balse marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in uu dhex marahayo dilal qorshaysan oo dad gooniya ay ka dambeeyaan. Hagaag Silaanyana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweyne Cire ayaa soo geli doono maalinka Arbacada, yaan sugaynaa in shahaadadiisa lagu dhajiyo madaxweynahaas, annagana halkan aan ka hambalyayno oo aan ka riyaaqno. Cire ummadda dhan ee Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogtaba isaga ayay wataan oo u hambalyeynayaan, waxayna leeyihiin guulayso madaxweyne. Ninkii Muuse Biixi ahaa ee asagana libaax ahaa ee sanka taagahaya wiilwaalka ahaa ee kibirka badnaana sanadkan dhulka ayuu soo xaxaaqaya si aan ka sugayno. Faysal Cali Waraabe asagu gebi ahaanba wuxuu lumiyey qaybtii xisbinimada ee lacagaha uu ku cunahayey, wuu lumiyey oo wixii hadda ka dambeeya waa qaaxooti. Cabdiraxmaan Cirana weji kama unsa samaysanin oo Muuse oo maalmihii ugu dambeeyey xitaa ay isdiriireen ayuu daba ordahayay. Cabdiraxmaan Cirana waa kii lahaa Garxajis looma dhiibi karo kursiga, haddii ay dhacdana Habar Awal ma yeeli doonto oo dalkaa burburo dagaal baa dhici. Asagu marka wuxuu iska ahaa dabadhaq, balse Cirana weji kama unsa samaysanin. Waxaa laga yaabaa inuusan bushaarba u qorin, maadaama uu ahaa oday laftiisa mucaarado duurjoog ay wada ahaayeen. Laakiin ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe wejiba mala lamama qaadan karaba, waa nin aada u dhib badan, qaylo badan, cayb badan, aad u dhaqan xun. Dadka shacabkaana intay fiiriyeen iyo xitaa xisbigii ka baabiyeen, xisbigii ka burburiyeen. Alla maxay nasiib darra ku dhacday, madaxweynuhu hele iska daaye, xisbiga laga burburiyey. Daawadayaal, muuqaalka aad baan daawadayaal muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan leenahay aaskii maanta loo sameeyey marxuumkaas Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha kasi war usoo duceeya Ilaahay qabriga inuu u waasiciyo. Waa nin muslim oo Soomaaliyeed, wixii khaladoo ka dhacayna dhinaca iyo nafya shaytaan ayay ka ahaatay, xisaabtana xagga Rabbi ayay noqon doontaa. Aad baad umahadsantiin.